Waxaan idin soo gudbinaynaa wararka kooban oo ku saabsan arrimaha Soomaalida oo aan idinkaga hayno Kismaayo, Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa. Wararkaasina waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo war ka soo saaray muddo kordhintii dhowaan uu sameeyey golaha guurtida ee Somaliland. Waxaan kaloo idiin haynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay qorshaha qabaa'ilku ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan. Waxaan kaloo idiin haynaa Al-Shabaab laftigooda oo bilaabay xeelad la mida xeeladii lagula dagaalamayay ee qabaa'ilka ay hubaynayeen ayna ka horkeenayeen dagaalka iyaga lagu hayo. Sidoo kale odayaal dhaqameed sheegay inay wakiil ka yihiin Al-Shabaab ayaa waxay sheegayaan inay ka baxayaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaasna koonfurta Soomaaliya ay u wareegayaan. Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay wadahadal arrintaasi aynu ka galno. Magaalada Kismaayona dabka ka kacay ayaa lagu soo warramaya inuu geystay khasaare lixaad leh. Waa hagaag. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Hargeysa. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen muhiimadda ay leedahay in la fuliyo hanaanka dimuqraadiyiinta ee Somaliland, iyagoo sheegaya in markaasi ay la soconayaan qorshaha ku aadan muddo kordhinta uu sameeyey golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana beesha caalamku ay leedahay waxaa muhiim ah in markaasi la qabto doorashada Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan. Safaaradda Maraykanka iyo ta Denmark iyo safaarado kale oo ku yaala Soomaaliya ayaa fariimahooda barta Twitterka ay soo dhigeen waxay ku wadaageen bayaankan oo la sheegayo in iyadoo maanka lagu hayo qorshaha iyo wakhtiga uu dejiyey guddiga doorashooyinka Somaliland in markaasi ay tahay in laga shaqeeyo deganaansho iyo weliba hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland, loona baahan yahay doorashada in la qabto. Waa hagaag. Waxaan idiin soo gudbinaa warbixino ku saabsan Al-Shabaab iyo dabkii ka kacay magaalada Kismaayo. Ha yeeshee aan ku hormarno magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay magaalada Garowe ayaa soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo farta ku fiiqay muhiimadda ay leedahay, sida hadalka u dhigay, in si midaysan looga hortago Al-Shabaab. Waxaana markaasi uu boogaadiyey howlgallada dadku ay is-abaabulayaan ee ka dhan ah Al-Shabaab, isagoo tilmaamay taasi inay tahay mid loo baahan yahay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan runtii halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga in ay sii xoojiyaan, laysuguna tago nabadgelyadeenna inaan ilaashanno, horumarkeenna inaan ka shaqayno, dalka inaan u soo jeesanno, gacanna amnigiisa uga shaqayno, gacanna horumarkiisa aan uga shaqayno, annagoo wada jirna oo isku duuban. Maxaa yeelay xaaladaha dalku marayo waa xaalado adag oo u baahan midnimada iyo isku duubnida aad in loo xaajiyo. Waxaan halka uga tacsiyeynayaa dhammaan cid kastoo wax ku yeelowday qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo meelaha kala duwan iyo Xamar iyo meelo kala duwan, dhibaatooyinkaas inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hagaag. Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku socday dagaallo kaga socday gobollo kala duwan oo ku yaalla Soomaaliya. Dagaalka ugu weyn waxa uu kaga furan yahay gobolka Hiiraan, halkaasi oo dadweynuhu ay is-abaabuleen, islamarkaasna ciidamada Soomaaliya ay taageerayaan. Deegaano kala duwan iyo tuulooyin ku yaalla gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab gacanta lagaga dhigay. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa is-abaabul xoog leh oo ka socda oo dagaal ka dhana Al-Shabaab iminka laga soo sheegaya. Galgaduud laftigeeda dagaalo ayaa lagu soo warramaya Al-Shabaab ka dhana inay ka socdaan. Dhanka gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo weliba Baay iyo Bakoolna waxaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhaqdhaqaaqiyo ka dhan ah Al-Shabaab iyo dagaallo lagaga soo horjeedo. Waxaa lagu soo warramayaa in iminka mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhanka xeebta, ay iminka si weyn isku diyaarinayso inay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka qayb qaadato. Horey waxaa u jirtay in mas-uuliyiin ka tirsan dhanka Hiiraan ay sheegayaan in dagaalkan lagu keli yeelay, iyadoo ayna jirto dagaallo xoog leh oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa dagaalka xoogga leh ee kaga furan gobolka Hiiraan iyagoo ka jawaabaya waxa ay bilaabeen inay ka geystaan magaalada Beledweyne weeraro qaraxyo oo lagu soo warramay in dad badan ay ku dhinteen oo ayna ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Iminka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka iyo booliiska, waxaa laga doonayaa inay ka keenaan jawaab cad iyo baaritaanka ku aadan qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Isla wararkan, Al-Shabaab ayaa iyaguna waxaa iminka ay bilaabeen, iyagoo ka jawaabaya dagaalka ay abaabulayso mid ka mid a beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhanka xeebta, inay soo bandhigaan.
maleeshiya hubaysan oo ay leeyihiin waxay ka soo jeedaan mid ka mid a beelahan iminka is-abaabulaya ee dagaalka damacsan inay Al-Shabaab la gasho. Isla wararkan, magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka baxayay technico iyo ciidan aad u badan oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe dhanka xeebta, kuwaasi oo doonaya inay ku biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Beeshan ayaa waxaa la sheegay inay ku biirayso dagaalka iyadoo isdiyaarisay ayaa wararku leeyihiin. Gaadiid badan oo dhanka dagaalka ayaa ka baxay saacadii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada Muqdisho oo beeshan ay ku awood badan tahay, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareed naga soo gaaraya halkaasi. Dhanka kale, saddex oday oo cod soo duubay ayaa waxay leeyihiin waxaynu wakiil ka nahay Al-Shabaab, waxaynuna doonaynaa in aynu wadahadal galno si waxay leeyihiin ciidankeenna aan ugala baxno gobollada Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, aynu u aadno koonfurta Soomaaliya. Waxayna markaas leeyihiin waa inaynu wada hadalnaa si xabadina loo joojiyo. Codkan oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa nimankan sheeganaya inay wakiilada yihiin ay sheegteen in markaasi ay doonayaan in arrintan wadahadal lagu dhameeyo, iyagoo soo hadal qaadaya mid ka mid a beelaha Soomaalida oo ay leeyihiin dadka dhimanaya waa dad beeshaas ka soo jeeda. Marka waxaa loo baahan yahay bay leeyihiin in la wada hadlo, inagoo doonayna bay leeyihiin inaan ka baxno gobollada beeshan ay ka soo jeedo. Bal warkan aynu dhegaysanno.
Maxaan ku yidhahdaa, nimankan culimada ee la shaqeeyaan ahay, ergaan ka ahay maanta. Ergada mukaan soo qaadayana waxaan ku soo qaaday inaan tolka u dhashay, ninka soo duulay oo Xamar laga soo diray iyo kan maha jooga labadaba aan nabadoonkoori ahay. Ergada saasaan ku wadaa. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi wamaa wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer tolkaga waa soo duusheen, waa soo bahaysateen, waxaad leedihiin waxaan ku duulaynaa khawaarij. Haddaad idinkuna saas tiraahiin, nimankaana niman islaama ay yihiin, wixii u dhexeeya sulx bilkhayr waaye. Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolki aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo teleefonadooda haddaan helnayna waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino. Saasaan idin soo wacnay. Haddaba Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoori aan idiin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Hawiye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiya oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sanan annagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad bay ku ogtihiin. Waa inkaga tagaynaa, dhulka fureedaan aadaynaa, hanooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaadnaan rabnaa. Waxay war aad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Waxay su'aal la isdhahaayna la isdhaho oo anu kala noqonne. Odayaalkii kow gogasho furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, amay nala qaadeen oo ma isku ognahay. Saddex odayaan nahay, mahad noogu ima tira inaan idinkugu imaahaynaa. Cadal agteera aan joognaa, nagama fogidiin. Taa u badan 3 saacaan idin soo socaynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy, ragga dhiigoor hala kala ciinsho. Saan dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaayo waa Hawiye, waxaa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kaloo uun nimankaan la socday oo kaleentana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogana waa un hal ama beriga socodkiisu asaliito ama in la isdhaafsho u baahan. Marka tolkii aan nahay, qaab hoose aan u hadalno.
Waa tahay. Isla arrimahan waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Muqdisho sidoo kale abaabul uu ka socdo, gaar ahaan mid ka mid a beelaha dega gobolka Galgaduud, maamul goboleedka Galmudug, iyadoo lasoo sheegayo in beeshan ay wado shirar isdaba jooga maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo doonaya inay ku biiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaabna gobolka Galgaduud qaybo ka mid a iminka ay gacanta ku hayaan.
halkaasi oo dagaallo ay ka dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddana waxaana loo soo sheegayaa in iminka abaabulkaasina uu ka socdo dhanka magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Magaalada Kismaayo xalay waxaa ka kacay dab xoog leh, gaar ahaan suuq ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaa lagu soo warramaya in markii hore dabka uu ka bilowday kaalin shidaal, waxaana xaaladdu ay markaasi lagu soo warramaya dabku in uu sii fiday oo uu ku fiday suuqa, islamarkaasna khasaare baaxad leh uu geystay. Dabkan ayaa khasaarihiisa iminka aan si rasmiya shaaca looga qaadin. Mas-uuliyiinta magaalada Kismaayo oo aynu la xiriirnay waxa inoo xaqiijiyeen in iminka ay wadaan sidii tirakoob ay ugu samayn lahaayeen khasaaraha dhacay, laakiin waxay inoo xaqiijinayaan in dabkan uu geystay khasaare aad iyo aad u ballaaran, islamarkaasna baqaaro iyo goobo ganacsi ay gubteen, islamarkaasna ay u baahan yihiin wakti inay ku soo koobaan khasaaraha dhacay. Waxaa lagu soo warramay inaysan jirin khasaare xagga dhimashada ah oo soo gaaray dadka. Dabkan ayaa in muddo ah qaxmayey, iyadoo lagu soo warramay in markii dambe lagu guuleystay, isagoo xalay dabkuna uu ahaa mid aad iyo aad u ballaarnaa, islamarkaasna dhibaato culus ay ka dhalatay halkaasi. Ilaa hadda lama oga sababta dabkan dhalisay, laakiin dababka caynkana ayaa kusoo kordhaya deegaanada Soomaaliya, iyadoo dabab caynkana ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan. Waxaana hadda socota baaritaanka ku aadan arrintan iyo in la ogaado khasaaraha uu dhaliyey. Dad badan oo aynu la hadalnay waxay noo xaqiijinayaan in hanti badan ay ka gubatay, gaar ahaan dadkii goobaha ganacsiga ku lahaa meeshaasi, iyagoo sheegaya in qaarkood aanay waxba innaba haba yaraatee u badbaadin, gaar ahaan dabka oo xoog weynaa iyo weliba iyadoo lagu soo warramay in shidaal fuustooyinka shidaalka qaraxyo waaweyn ay geysteen, dabkana ay kordhiyeen in khasaarihiis uu kordho iyo inta uu gaarayo, taasoo xawaare saa'ida keentay dabka inuu ku socday, sida ay noo xaqiijinayaan dadkii aynu kala hadalnay magaalada Kismaayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu waaweynaa arrimaha Soomaalida. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.